Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaa, waxaa ku salaamantahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saano caafimaad qabayna, idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin subscribe-ta aa i gaadhsiiseen halka uu heerka maanta channelkaygu marayo. Xataa waxaa kaga soo kaca, waxaa kaga seexday xalat hore, adoo xalay waxaa ugu soo kacay intii yarada hurday 100 iyo dheeraad qof oo subscribe gareeyey. Aad iyo aad ba waxaa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee muuqaaladeeda aada u dhamaysanaysaan, subscribe u saaraysaan, videoga igu like garaysaan. Aad iyo aad waxaan ka codsanaa hadaba inaad videogan like garaysaan, sababtoo ah videogan waa wax adigii anigaba inoo fiican. Waa Sheekh Umal oo ka hadlay hablihii dood wadaagga loogu qabtay TV-ga Universal TV. Haddii aan wax yar aniga shaqsi ahaan hore ugama hadline, mar aan sheekh ka hadlaya aan soo geliyo mooyaane, aniga hore ahaan ugama hadlin shaqsi ahaan intaan soo fadhiistay. Haddii aan wax yar aan isla aniga intaan fikirkay ka dhiibo, anigoo welibana kaa wakiila xataa adiga, aniga su-aala isweydiinaya, adigana hadduu damiirkaagu caadiya aad isweydiinaysaa. Inkastoo dadka qaar hablahan doodayaba ay la dood yihiin oo ay isku mabda' yihiin, mabdi'iina waanu idinku tixgelinaa adiga iyo inantaa aad keensateen meeshaba, laakiin aniga shaqsi ahaan halkan su-aala isweydiinaya. Intan yar eeg, intaa yar barnaamijka inantan horta marka su-aasha koowaad waxa weye, inanta imika qaabkan Universal TV uga hadlaysa imika talow haddii aanay reer lahaynba talow yaa guursan doona? Waa ta koowaad isweydiiyey. Ta labaad, TV-ga Universal TV qofka tafatira ah barnaamijka miyaanu qof islaama ahayn, qof dhaqanle ahayn, sidoo kale qof hataa in yar oo naxariisa ku jirto maanu ahayn? Wax sababtaan saa u leeyahay waxa weeye, waxaa laga yaabaa inantaa yar ee saa u hadashay in ay ka timi wadan qurbaha ama wadan meelahanan kala ee jaarkeena, laakiin inala dhiigo inala Soomaali ah oo inanteenii ay tahay, ayna garanahayn dhaqanka, laakiin habaryarteed dhaqanka garanayso, edadeed dhaqanka garanayso, adeerkeed dhaqanka garanayo, oo ilaa iminka uu madaxa sidaa leeyahay ma inantii yar la soo hadashay yaa oo Soomaali sheekh iyo shariifba ay maanta ka hadlayaan yaa laga yaabaa. Miyaanu isweydiin inantan yar waxay la walaal tahay dad adiga oo kalea, waa inantiinii oo kale, waa taad dhali doonto oo kale, waa tii ku dhashay oo kale, dad ka naxaya baa jira. Muuqaalkana bulshada hala wadaagina, adigu jar. Barnaamijkii hadda aan duubay 10 jeer baan soo jaraya, wax qaladka oo dhan waan kasoo jaraya, inta yar quruxda badan baan idinku soo aburaya, ma fahanteen? Miyaanu islahayn wallahi ninka as aad iyo aad imika oo waxa anigu waxaan la dareemaya wax walaalkeeda la dhashay ama qofkeeda dhaqanka Soomaali ahaan iyo islaam ahaanba garanaya uu la dareemayo, ma la dareemaya anigu iyada iyo waxa anigu odhan maayo. Marka aad iyo aad TV-ga Universal TV wuu khaldamay maanta. Haddaba waxaan idiin wadaa sheekheeni weynaa oo ka hadlaya arrinkan, oo markii kooban la weydiiye wuxuu ku leeyahay dadkani ma gaalba horta waa mise waa islaam? Weliga xataa isagoo saa hadlay baa arag. Dadkan aad i weydiinaysaan ee aad igu leedihiin in waxaase yidhaahdeen oo waxay yidhahdeen waalidku anigu naga guryayo, waxaa dadkani ma islaam baa mise waa gaalo ayuu hadalka ku bilaabay, sababtoo ah wuu ka filan waayey dad Soomaaliya inay waxay yidhaahdaan dee. Bal haddaba aynu eegno sheekha iyo qaabka uga hadlay isaguna. Asxaabta qaar ee daawasho wacan.
Kaaga qaado.
Haa, hooyada hayga walaa.
Waay, waxaana ku kala duwan yihiin hooyada iyo
Jannaatu taxta aqdaam alummahaat.
Doodaasi wiilasha iyo gabdhaha ay dhex taalo, ma muslim baa mise waa gaalo?
Waa muslimiin Soomaali ah.
Okay.
Universal TV ninka haystee tafatiraha barnaamijka ahow, waxaad gaadhsiisay inantaa yare walaasha ah een dhaqankiina garanahayn ee hadalku ka yaro dhacdhacay ee u baahnayd keliya ta wax yaro sixida, in maanta culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ay ku yidhaahdaan ma gaal baa mise waa islaam? Inantaa yare jaahilada ee dhaqanka garanay, iska daa gaal iyo islaam, iska daa dhaqankii aan waxba ka garanayn, inay ku yidhaahdaan ma gaal baa mise waa islaam ayaad gaadhsiisay. Ilahay kuna astaqfirullah.
Nidaamka gurigooda maamula ama guriga ay ku hagaan ama ay isku guursadeen ma shareeca islaam baa mise waa mid gaalo?
Waa shareecada islaamka, waana dad muslimiin ah.
Warku waa cad yahay. Marka haddaan labadaa jawaaboodba helnay inay iyaguna muslimiin yihiin, guriga sharcigii lagu dhisayna uu ahaa ka islaamka, Iyaguna gurigooda inay diin Islaam ku maamulaan. Intaa haddaan jawaabteeda helay, jawaabta su-aasha jawaabteeda way caddahay. Guriga hooyadu waa hooyadii guriga, aabbuhuna waa aabbihii guriga. Mid walbana xuquuq buu leeyahay. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Waa aayad qur-aan. Dumarku xuquuqda ay leeyihiin mid la mida lagu leeyahay. Ninkii xuquuqdu leeyahay mid la miday xaaskiina leedahay. Ragguse hal darajay la dheer yihiin baa la yidhi, oo aan loo sinayn. Darajadaasi maxay tahay? Waa darajada qawaamada, waa guriga iyo hoggaankiisa. Waa midda aayadda kale Ale ku sheegay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Isagaa ay tahay mas-uulka koobaad ka ah, isaga inay tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo. Marka gurigan ninkaa mas-uulka ah, isagaa oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga. Wixii arrimee ku saabsan wadatashi ya wa amruhum shuuraa baynahum, laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga gurigaa iska leh.
Asxaabta qaaliga, muuqaalkaas intii ugu talagalay ama intii uu sheekhaasi siiyey dadkaas waan idin soo qaaday. Aada iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin muuqaalkan aan duubayo inaa halkan soo gaadhaan oo aad daawataan maanta oo ay jimco tahay. Laakiin waxaan kusoo beegaya, waxaan soo gelinayaa muuqaalka YouTube-ka 11-ka iyo barhka, waa xilliga ay ku lagu jiro khudbadda jumcada. Markaas aniga waxaan ku jiraa khudbadda jimcada, laakiin adiga markaa muuqaalka daawadaysaa, wallaahi bilahi tallahi waa wax kale. Laakiin waxaa laga yaabaa in ay waqtiyadu kala dambeeyaan. Sidoo kale waxaa suurtagala in ay weli sii kacayso. Insha Allah waan kasoo horreysiin doonaa. Hadda waxaan duubayaa muuqaalka, waxaan duubayaa oo aan hataa soo kacayo gebiga dham, hadda ka soo kacay oo 11-kii iyo 6 minute. Insha Allah inaan 15 minute ba idinku soo aasaan rajeynaya. Laakiin inantaa waxaa ka aaminsantiin commentiga igula wadaaga. Sidoo kale Instagramka halkaasaan soo dhigayaa, igu soo darsadaa, idinma haaye, meesha idinkama haayo. Asxaabta qaaliga, hadda waxaa idinkaga tegayaa jumca mubaarak.